Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Bugmaal Podcast. Bugmaal Podcast waa taxan aqooneed oo aan kusoo qaato bugaagta ugu saameynta badan dunida, aniga oo markaa u arka in bugaagtaas casharada ku jiraahi ay saameyn badan ku yeelanayaan asxaabta runtii aadka iyagu xiran ee kanaalkan aan ku saaxiibnay. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaan ku dhownahay hadafkeenii ahaa inaan 5000 gaarno. Marka haddii ay tahay markaa kugu horreysa, insha Allah kanaalkeena kusoo biir, aqoon iyo cilmi ayaad runtii ka korsan doontaa. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii horey kanaalka ugu jirtayna, aad baad u mahadsan tahay. La jirkaagu waxau inoo noqon doonaa guuriya badhaadhe. Xalqadana maanta waxaan ku faaqiidaynaa bug aad muhiim u ah oo loo yaqaano The Art of Public Speaking, xeeladaha fagaara ka hadalka ama xeeladaha hadal soo jeedinta. Buuggan waxaa la qoray 1915-kii, waxaana qoray qoraaga loo yaqaano Dale Carnegie. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka, buuggan waxaa la iibsaday in ka badan 30 milyan oo nuqul. Sidaa daraaddeed waa buug saameyn ku yeeshay in ka badan 30 milyan oo qof noloshooda, wax badanna runtii ka bedelay. Waxaan soo qaadanayaa haddaba, saaxiibayaal, 20-ka cashir ee aan u arko kuwa ugu muhiimsan ee buuggan ku jira, aniga oo rajeynaya runtii inay wax badan ay ka bedeli doonaan noloshaada. Laakiin intaanan bilaabanin ka hor, haddii ay ka mid tahay dadka jecel inay soo jeediyaan khudbado cajiib ah, talooyinka buuggan ku xusan runtii noloshaada wax badan ay ka bedeli doonaan. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaba inaad note-kaaga soo qaadato, xalqadu intay ka dhammaanaysa insha Allah aad wixii cashir iyo cilmi ah aad kala dhex baxdo, naftaadana markaa ku dabaqdo. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah maanta laga bilaabo inaad ka mid ahaan doonto dadka khudbadahooda aadka saameynta u yeelan doonaan insha Allah. Cashirkeena ugu horeeya ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay kalsoonida dadka in la hor istaaga, buu leeyahay, waa wax la barto. Dadkii qaar baa aaminsan, buu leeyahay, in khudbad soo jeedintu ay tahay wax lagu dhashado oo keliya. Sidaa daraaddeeda, haddii aad doonaysa, buu ku leeyahay, inaad hadal soo jeediyo wanaagsan inaad noqoto, ugu horeyn, buu ku leeyahay, waa inaad aamintaa in hadal soo jeedinnimada wanaagsan in la baran karo. Waxaa kuu fududaanaya, buu leeyahay, marka inaad baratikayso oo aad khudbado fara badan soo jeediso. Taasna waxay kaa caawin doontaa, buu leeyahay, ugu dambeynta inaad ka mid noqoto dadka hadaladoodu saameynta marka ay yeeshaan. Cashirkeena labaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, haddii aad rabta, buu ku leeyahay, in khudbadaadu ay noqoto khudbad cajiib ah, diyaar garowga badan, buu ku leeyahay, guul ayuu keenaa. Waa in waxa aad soo jeedinayso ee aad dadka la wadaagayso uu noqotaa wax yacni aad waqti gelisay, wax aad usoo diyaari. Mawduuca aad soo jeedinaysa, buu ku leeyahay, waqti geli, aada usoo diyaari. Mar kasta oo diyaarintaada ama diyaargarowga khudbadaada ka hor ay noqoto, buu ku leeyahay, mid aada u wanaagsan, waa mar kasta oo aad guul aad gaari doonto. Dadka inta badan khudbadaha soo jeediya oo khudbadahoodu ay fashilmaan waa dad inta badan aan yacni waxba soo diyaarinin, ama waxa ay soo jeedinayaan yacni waqti ma geliyaan. Haddii aad doonaysa marka in khudbadaadu ay noqoto khudbad saameyn ku yeelata dadka kale noloshooda, waxa aad soo jeedinayso waqti geli. Markastood waqti gelisani, guushaada ayaad ku dhowaan doontaa ama aad gaari doontaa. Cashirkeena saddexaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, mowduuca aad wax ka taqaanid, buu ku leeyahay qoraagu, jeedi, si khudbadaadu ay saameyn ugu yeelato dadka kale noloshooda. Mowduucyada aad jeceshahay ee aad raaxada ku dareemayso oo aad cilmiga iyo aqoonta aad ku leedahay, mowduucyadaas dadka la wadaag oo u sharax, waayo taasi waxay kaa yeelanaysaa, buu ku leeyahay, walaaca aad markaa dadka aad ka horjeedinayso markaa aad ku qabto. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadku ay wajahaan waa in waxyaabo iyo mowduucyo aysan garanaynin ama aysan aqoon badan u lahayn in ay markaa isku qoraan. Soo jeedinta ay markaa soo jeedinayaane ay markaa caajis iyo welwel iyo rafaad yacni ay ku dareemaan. Si marka adiga taa uga badbaado oo hadal jeedintaadu ay u noqoto mid wanaagsan oo laga daba dhacay, mowduucyada aad soo jeedinaysa ha noqdaan mowduucyo aad adiga jeceshahay, mowduucyo mawhibadaada iyo hibadaada ka turjumaya oo culays aadan ku dareemaynin, aqoon iyo cilmi badanne aad u hayso. Mowduucyadaas aad xoogga u saar. Cashirkeena afaraad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, joogtaynta hadalka soo jeedinta, buu ku leeyahay qoraagu, waxa ay kaa dhigaysaa hadal yaqaan. Hore ma u maqashay oraahda ah "Rooma hal maalin laguma dhisin"?
Oraahdaasi waxay muujinaysaa in waxyaabaha qiimaha iyo qaayaha leh ee nolosha bini'aadamka macnaha u sameeya in marka ay waqti qaataan. Soo hadal soo jeedinta wanaagsan, buu ku leeyahay qoraagu, joogteen ayay ku timaadaa. Dadka khudbadaha saameynta leh soo jeediya ee masraxyada looga yeero ee khudbadahooda aada loo xiiseeyo, ma kula tahay in heerkaas ay hal maalin ama laba maalin ay kusoo gaareen? Dabcan waa maya. Damoo joogtaynta hadal soo jeedintaadu ay badato, waa mar kasta oo khudbadahaadu saameyn yeelan doonaan. Marka sirtan aada u fahan: joogtay hadal soo jeedinta iyo inaad dadka hor istaagto. Mar kasta oo dadka aad hor istaagtidna, aqoontaada dhanka soo jeedinta waa ay kordhi doontaa. Mar kasta oo aqoontaad u leedahay hadal soo jeedinta ay korortane, waa mar kasta oo hadalkaadu uu nolosha dadka kale uu saameyn ku yeelan doono, adiguna marka aad noqon doonto qof hadal yaqaan ah oo marka fagaaraha laga casuumo. Cashirkeena shanaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay: iska ilaali shakiga. Shakiga iska ilaali, buu ku leeyahay, kalsooni muuji. Markaad dadka soo hor istaagto, yacni in waxa aad soo jeedinayso aad ka shakisan tahay ama in yacni naftaada ka shakisan tahay, qoraaga aada iska ilaali buu ku leeyahay. Dadku waa dad adiga kaa cilmi badan baa ku jira, dad adiga kaa garaad iyo aqoon badan baa ku jira, dad adiga kaa kalsooni badan baa ku jira. Waxa adiga muhiimka ah ee markaa la doonaya, buu ku leeyahay qoraagu, waa inaad guulaysatid, buu ku leeyahay. Waxa keliya ee markaa ku guulaysan kartidne waa inaad kalsooni aad naftaada aad markaa ku dabaqda, aad muujisaa. Waxaad ogaataa dadka khudbadaada dhegeysan doona dhammaantood waxa ay rabaan in khudbadaadu ay noqoto khudbad ay wax ka faa'iideen. Halkaa xasuusnow, dadku waqti bay bixin doonaan. Maadaama waqti ay bixinayaan, waxay jecel yihiin in meesha ay waqtigooda ku bixinayaan ay wax ka faa'iidaan. Marka qof kasta aad khudbad usoo jeedinayso waa qof asagu raba inaad guulaysatid. Haddii marka dadka ay jecel yihiin inaad adiga guulaysatid oo hadalkaada uu noqdo hadal ay wax ka faa'iidaan oo saameyn noloshooda ku yeesha, adigana kalsoonida naftaadu ay hooseyso ama aad shaki iyo walaac aad isku abuurto, meesha niyadjab baa ka imaanaya. Marka naftaada kalsoonideeda muuji. Marka aad masraxa ku soo koraysid iyo marka aad hadalkaada jeedinaysidba, mar kastaba naftaada kalsoonideeda kor u qaad oo muuji in markaa aad xoogga iyo wax wanaagsan marka aad soo saartid. Cashirkana lixaad ee buuggan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay: samee mindset, yani u sheeg, buu ku leeyahay, naftaada inaad awoodid. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka hor istaaga inay noqdaan dad hadal yaqaano ah waa in naftooda yacni awoodda ay u leedahay in wax soo jeedi karta ma aaminsana. Mararka qaar mawduuc baa qofka lagu qorayaa, wuu baqayaa, wuu cabsanayaa, waayo awoodda naftiisa ma qofkaasi kuma kalsoona. Marka qoraagu wuxuu nagula talinayaa si aan u noqono dad hadal yaqaaniin ah, naftaada, buu ku leeyahay, u sheeg, buu ku leeyahay, inay wax kasta awooddo. Haddii naftaada aad tidhaahdo shaygan waad awooddaa, way awoodeysaa. Waayo psychology ahaan qaabka maskaxdan u shaqeyso runtii waa wax cajiiba. Sida taleefonka iyo kombiyuutarka wax loogu borogaraamiyo ayaa maskaxdana wax loogu borogaraamiya. Waayo caqliyadda dadka labaa loo qeybiyaa: midna waxaa weeyaan caqliga soo jeeda, midna waa caqliga aan soo jeedin oo hurda. Conscious iyo subconscious baa loo yaqaanaa labada caqli. Markaa inta badan caqliga yacni hooseeya ama hurda, caqligaasi aad u awood badanoo waa kan caqliga soo jeeda manage gareeyo, maamula. Markastoo marka oo naftaada aad shayga tidhaahdo waan samayn karaa, waxaan waan ku guulaysan karaa, shaygan waan awoodaa, naftaada kalsoonideeda kor u kacaysa. Markasta oo shaygaas aad samaynayso ama aad ku haminayso inaad samayso, kalsoonida naftaadu ay ku qabto markasta ay kortane, waa markasta oo waxaas aad ku guulaysanaysid. Sidaa daraaddeeda, si aad u noqoto qof hadal yaqaan ah oo hadalkiisu uu saameyn ku yeesho dadka kale noloshooda, ugu horeyn waxa aad soo jeedinaysa naftaada ka bilow. Haddii shayga aad soo jeedinaysa aadan ku kalsoonayn, dadka kale kalsooni kuma abuuri kartid. Cashirkeena toddobaad ee buuggan ay ka baranina wax weeyaan, wuxuu ku leeyahay qoraagu: cod xun ha ku hadlin. Yacni codkaada ka dhig, buu ku leeyahay, mid firfircoon, adeegso. Mararka qaar waxyaabaha dadka xiise dila waa codkooda. Dadku haddii waxa aad soo jeedinaysa haddii aysan maqlaynin, xiise hadalkaadu ma yeelanayo. 50 ere oo maanta aad soo jeedisid oo aan lagaa maqlin waxaa ka wanaagsan shan erey oo aad soo jeediso laakiin la maqlo. Marka aad u fahan kuna dadaal in codkaada uu noqdo cod wanaagsan oo aan hoosayn, laakiin ah cod firfircoon oo dhiiranaan iyo markaa wanaag iyo yani bashaashnimo ay ka muuqato ku dadaal.
Waayo markaas dadka dhiirigelinaysaa, waxaad u muuqanaysaa marka qof inuu hadlo ama dadka uu hor istaago ama dadka inuu wax la wadaago qof xiiseynaya baad u muuqanaysaa. Hadalkaaduna dadka qalbiyadooda wuu saameynaya. Cashirkana sideedaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay si khudbadaadu ay u noqoto khudbad cajiib ah oo laga daba dhacay, isticmaal buu ku leeyahay sheekooyin iyo tusaalayaal. Dadku waxay wax ku fahmaan waa sheeko iyo tusaale. Sidaa daraaddeeda mawduucyada aad soo jeedinayso iyo khudbadaha aad soo jeedinayso waa inaad ku lifaaqi kartaa sheekooyin la xiriira. Markastoo sheekooyinkaadu bataane, waa markasta oo hadalkaadu yacni uu wanaagsanaanayo. Mararka qaar haddaadan waxba haynin xataa, yacni hal sheeko oo aad dadka la wadaagto ayaad markaas waxaad ku soo jiidanaysaa malaayiin dad qalbiyadooda. Marka mawduucyadaada tusaalayaal iyo sheekooyin ku dabaq si marka ay u noqoto khudbadaadu mid aad u wanaagsan. Cashirkeena sagaalaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu wuxuu ku leeyahay eye contactigu aad buu muhiim u yahay, in dadka indhahooda iyo indhahaada marka ay is eegi karaan. Haddii marka khudbadda aad jeedinaysid aad kor fiirinaysid ama hoos aad fiirinayso, waxaad u muuqanaysaa qof kalsoonidiisu ay aad u hooseydo. Waxaad u muuqanaysaa qof yacni aan diyaar ahayn ama guuldaraysabaad u muuqanaysaa. So markii aad khudbad soo jeedinaysid ee aad rabto in hadalkaada uu dadka kale noloshooda saameyn ku yeesho, waa in dadka eye contactigooda xiriir waa inaad dadka la samayn kartaa. Waa in dadka yacni aad markaa yacni eegi kartaa adoo wixii markaa sharxaya. Laakiin haddii aad hoos eegto ama aad meel kale eegto ama warqad aad wax ka soo jeediso ee warqadda aad ku mashquusho, dadkuna ay kaa dareensanayaan. Waayo bini aadamka psychology ahaanka qaabka u shaqeeyaan cajiib ah. Markastoo eye contactigaada uu bato, markasta oo dadka yacni aad soo eegto oo xaggooda aad soo fiiriso, iyaguna ay ku soo eegaan, eye contactiga labada indhood ama indhaha dadka iyo kaada saameyn bay isku yeelanayaan. Saameyntaas indhuhu ay ku yeelanayaane qalbigii fariin gaarsiinaysaa. Markastoo qofka qalbigiisa fariintu gaartane, waxaa fududaanaya qofka inuu adiga ku xiiseeyo ama khudbadaada uu xiiseeyo, meel kale ma aadi karo. Marka meesha qofka laga maamulo waa qalbiga. Qalbigana waxyaabaha fariimaha geeya kuwa ugu waaweyn indhaha ka mid ah. Cashirkeena 10aad ee buuggeena ka baranina waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dadku waxa ay fahmaan waxa xoogga la saaro. Dadku sharaxaaday jecel yihiin, in aad wax loogu sharxo ay aad u jecel yihiin. Sidaa daraaddeeda hadalladaada iyo khudbadaada ka dhig mid sharaxaad fiican leh si dadku ay kuu fahmaan kuuna xiiseeyaan, hadalkaaduna uu u noqdo hadal gaara qalbiyada dadka aad u khudbaynayso. Laakiin haddii sharaxaadaadu ay yar tahay ee aad yacni 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aad khudbadaada kusoo koobto, iyada oo markaa fariintaadii aysan gaarin quluubtii dadkii aad wax u jeedinaysay, hadal yaqaan markaa ma noqonaysid. Marka qodobka aad u fahan. Cashirkeenna 11aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa si dad hadalka ku guulaysta aan u noqono, la samee buu ku leeyahay xiriir dhegeystayaashaada. Khudbad baad jeedinaysaa, haddii khudbadda min A ilaa Z adiga aad hadasho iska baxdo, dadku way kaa xiisa dhacayaan. Waa in dadka aad yacni khudbadda aad jeedinayso iyo mawduuca aad sharxayso, waa in dadka aad mararka qaar su'aalo ka weydii kartaa, bal inay horta ku fahmeen iyo inay kula socdaan. Soo xiriirka dadka aad la samaynayso ee dhegeystayaasha aad la samaynayso waxay kaa kaalmaynaysaa in khudbadaadu ay yacni saameyn yeelato, adigana ay kula socdaan, hadalkaaduna uu noqdo hadal aan laga xiisa dhicin ee aada loo xiiseeyo. Laakiin haddii aad adiga oo keliya hadasho, waxaa imaanaysa in dadkaasi marka ay yacni meesha ka baxaanoo ay kaa xiisa dhacaanoo danahooda marka ay kaa raacdaan. Cashirkeena 12aad ee buuggan ka baranina waxa weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay body languagekaadu aad buu muhiim u yahay. Khudbadda markaad jeedinaysid inaad hal meel taagnaato waxaa ka wanaagsan inaad dhaqdhaqaaqi karto. Inaad gacmahaada jeebka gelisid ama dhabarka aad saaratid waxaa ka wanaagsan in gacmahaadu ay shaqayn karaan. Waxaad ogaataa marka 60%, 70% fariintaada aad gudbinaysid body languageka ayaa xambaarsan. Haddii marka body languagekaadu u yahay mid diyaarsan oo dhaqdhaqaaqaya oo waxa la sheegayo ka turjumaya, xiise buu yeelanayaa. Haddii marka laakiin body languagekaadu noqdo qof yacni hal meel iska taagan oo dhaqdhaqaaqaynin oo yacni xiran oo kale, hadalkaa oo saameyn ma yeelanayo. Marka body languagekaada aada xoogga u saar. Cashirkeena 13aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay nasasho samee marka aad rabto inaad wax muhiim ah aad xoogga saarto. Mawduuc muhiima buu ku leeyahay markaad rabto inaad xoogga saarto, qoraaga xoogaa nasiina qaada buu ku leeyahay. Laakiin adoo masraxa taagan Sidee baa nasiino u samayn kartaa? Waxyaabaha la isticmaalo marka ee aadka muhiimka u ah waxaa qaybka ah, haddii aad khudbadda aad horay u soo jeedisay oo mawduucan mawduucyo kale ay ka horreeyeen, mawduucyadii hore su'aala dadka weydii. Inta su'aalaha markaa ay isku dayayaan ee ay sharxayaan, nasiinaad qaadanaysaa meesha, marka jaanis baad ku helaysaa. Ama waxaad yeeli kartaa, haddii mawduucu muhiim yahay, markii ugu horreysay ee aad mawduuca bilaabaysana ay tahay oo aad hore wax u sharxin, si nasiina aad u hesho, waxaad yeeli kartaa oo kale in markaa aad dadkii su'aalo weydiido: mawduuca maxaad ka filan kartaan, maxaad ka rajeynaysaa maanta in mawduuca ka faa'iidaan? Taas waxay kaa kaalmaynaysaa marka in yacni aad nasiinada qaadato, dadkiina marka aysan ku dareemin. Marka nasiino qaada buu ku leeyahay si mawduucyada muhiimka ah ay u noqdaan mawduucyo yacni saameyn yeesha, adigana markaa u noqoto qof guulaysta. Cashirkeena 14aad ee buuggeena ka baranayna waxa weeyaan, si hadalkaadu uu u noqdo hadal saameyn leh, khudbadaaduna u noqoto khudbad qiimo leh, qoraagu wuxuu kugula talinayaa in khudbadaadu ay saddex qaybood noqoto. Khudbadaadu buu ku leeyahay, kow, bilow waa inay leedahay, meel horta khudbadaadu ay ka bilaabata waa inuu jirtaa. Labo, qayb dhexe waa inay leedahay buu leeyahay. Qaybtan dhexe marka inta badan buu leeyahay waxaa xoogga saaraysaa muhiimadda mawduucaada iyo gunaanad buu leeyahay, dhammaad waa inuu mawduuc leeyahay. Haddii marka khudbadaadu ay yeelato bilow iyo dhexaad iyo dhammaad, marka hadday yeelato, hadalkaa saameyn buu yeelanayaa. Khudbadaadaasna waxay noqonaysaa khudbad fadhida oo markaa yacni qiimo leh oo dadka noloshooda saameyn ku yeelata. Laakiin haddii aad hadalka iska bilowdo adoon bilaabin oo dhexna u yeelin, khudbaddii aad iska taruurixdo, saameyn khudbadaasi ma yeelanayso, khudbad isku dhex yaacsan bay noqonaysaa. Si marka khudbadaada u noqoto khudbad saameyn leh oo dad kale markaa fariintaada u gaarto, khudbadaada saddexda qaybood buu ku leeyahay qoraaga u kala qaybi, mid kastaba markaa muhiimad gaara si oo aada u diyaari. Cashirkeena 15aad ee buuggeena ka barana wax weeyaan, si hadalka buu ku leeyahay qoraagu uu saameyn u yeesho hadalkaada iyo khudbadaada, hadal jeedintaada buu ku leeyahay waa inaad ku dari kartaa buu ku leeyahay qosol iyo kaftan. Haddii marka aad in yar oo dhoolacadayna iyo kaftan aad sheekadaada aad ku lamaani karto hadalkaada, aad bay muhiim u tahay, waayo taasi dadka ayay xaaladooda bedelaysaa, jawigana way qurxinaysaa, adigana waxay kaa dhigaysaa qof hadalkiisu cajiib yahayo laga daba dhacayo, dadka kale saameynaya dee. Cashirkeena 16aad ee buuggeena ka barana wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay hadalka badan macnaha ayuu yareeyaa. Haddii khudbad aad soo jeedinaysid laakiin aad stage iska saaran tahay hal saac iyo 2 saac iyo 3 saac iyo 4 saac, dadku way kaa caajisayaan. 50 daqiiqo oo maanta oo dhan aad iska hadasho waxaa ka wanaagsan 20 daqiiqo oo murti iyo xigmad leh. Marka hadalladaada ha badinin. Khudbad haddaad rabto in khudbadaadu ay noqoto mid saameyn leh oo dadka kale yacni fariinta ay xambaarsan tahay gaarista, waxaa muhiim ah in khudbadaadu noqoto khudbad kooban, 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ee khudbadaada waa inay noqotaa. Intaasna waa inay noqotaa mid macno iyo xigmad iyo markaa sheeko iyo aqoon markaa ku laran oo laxankaas leh. Cashirkeenan 17aad ee buuggan ay ka barana wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay waxa aad sheegtay muhiim maaha. Khudbadda haddaad soo jeedis buu leeyahay, waxa aad ii sheegtay muhiim maaha. Waxa muhiimka ah buu ku leeyahay waa in dareenka ay fariintaasi dadka ay gaarsiisay. Khudbad baad maanta soo jeedisay, khudbadaas waad soo jeeda buu ku leeyahay, laakiin waxaa ka muhiimsan waxay tahay soo jeedintaada fariinta iyo dareenka dadka ay hadalkaadu yacni uu ka reebay. Markasta oo hadalkaadu uu dadka saameyn ku leeyahay waa mar kasta oo markaa hadalkaada uu wanaagsanaanayo, khudbadda ay saameyn yeelanayso. Laakiin haddii aad hadashay oo wax soo jeedisay laakiin fariintaadii aysan dadka saameynin oo dareenka dadka aysan waxba ka bedelin, dadku dee waa sidoodiiyo meesha umaad imaatay waa iska baxday, dadka waxba ma aadan ka bedelin. Marka khudbad markaad soo jeedinaysid ee aad dadka rabto inaad yacni wax la wadaagto, waa inaad xoogga saartaa in dadka dareenkooda aad isbeddel ku samayso. Waa inaad xoogga saartaa in hadalkaada iyo oraahdaadu ay qalbiga dadka kaga taabtaan. Mar kasta oo marka oraahdaada iyo hadalkaadu ay dadka markaa saameyn ku yeeshaan, waa mar kasta oo dadku ay ku arkayaan qof hadal yaqaan ah, hadalkaadana la xiisaynayo, fagaarahana dee lagugu casuumayo. Cashirkeena 18aad ee buuggeena aan ka barana wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay sameey xasuusin maskaxeed ka hor intaada hadlin. Mararka qaar marka kulanka la imaado oo dadku ay soo xaadiraan, xasuusin sameey. Yacni horta maanta maxaa la isugu imaaday, hadafkii maanta lagu imaaday waa maxay, mawduuca aad rabto inaad soo jeediso yacni muxuu yahay? Horta dadka maskax xasuusin ku sameey maskaxdooda.
Waayo, maskaxda biniaadamka intaasoo kun oo eray baa soo gelaysa, isbeddel baa ku dhacaya, hormoono fara badan baa lasoo daynaya, yani way iloobi kartaa. Marka dadku maadaama ay maanta imaadeen oo hadalkaada iyo khudbadaada loo imaaday, xasuusi dadka marka ugu horeeya intaadan khudbadda bilaabin waxa maanta loo imaaday iyo ujeedada xasuusi. Marka ay xasuustaan waxay maanta meesha u imaadeen iyo ahdaafta ay maanta u joogaan, markaas khudbaddaa saameyn yeelanaysa. So ha isdhihin marka dadku yacni way og yihiin inay yacni maanta khudbad u imaadeen, maxaa laga xasuusinayaa? Tani waxay muhiim kuugu tahay adiga fikirkaada in dadka aad xasuusi u samaysid adiga muhiim kuu tahay, waayo dadka qalbiyadu adiga kuma jirtid. Ma xaqiijin kartid inay khudbadaada ay xasuusan yihiin, ma xasuusin kartid yacni in dadku ay ku og yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood xataa in qof saaxiibkooda uu hore usoo kaxeeyo yidhi hore ii raac. Marka xasuusin ku samey buu ku leeyahay qoraaga intaad hadlin ka hor dadka. Cashirka 19aad ee buuggan aan ka barina waxa weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay hadalkaada ha yeesho cod isbeddel ah. Codkaada buu ku leeyahay qoraaga isbeddel ku sameey. Hal qaab haddaad u hadasho buu ku leeyahay, dadka hal dareen oo keliya ayaa ku abuurmaya, laakiin mararkii qaar codkaa inaad sar u qaadi kartaa, weliba meelaha muhiimka oo kale markaad marayso kale. Mararka qaar waa inaad yacni hadalkaada jiidi kartaa, mararka qaar codkaada inuu hoos noqon karaa, marba dareen macnaha. Markasta oo codkaada uu isbedelo waa mar kasta oo dadka dareenkooda uu kor u kacayo, hadalkaada dee soo jiidasho sameynayo. Su-aal yar baan ku weydiinaya: muusikada marka la garaacayo, haddii hal qaab loo garaaco iyo marka marba yacni mid la saaro, midba mid la garaaco, miday xiise badan tahay? Dabcan muusikadu hal cod keliya maaha, soo ma? Yacni codad kala duwan waaye. Codadkaas kala duwan waxay saameyn ku yeelanayaan dareenkaada. Waa sababta marka dadku ay heesaha u jecel yihiin. Khudbadaada marka isbeddel ku samee codkaada, mar codka kor u qaad, mar hoos u dhig, mar yacni codkaada waxaa waa la xameey, marba nuuc macna. Markastoo codkaada isbeddel ku dhacane, dareenka dadka ayaa isbedeli doona. Markastoo dareenka dadku isbedelane, saameyn baa ku yeelan doontaa. Cashigeena 20aad ee buuggeena aan ka barina wax weeyaan, ahna cashigeena ugu dambeeya, nasashada buu ku leeyahay qoraagu waa sirta hadalka. Haddii marka aad maanta khudbad soo jeedinayso oo beri aad khudbad ku qoran tahay, laakiin aad soo dhafartay oo daal uu kaa muuqdo, dee khudbadaasi saameyn ma yeelan doonto. Marka aad hadal ku qoran tahay, khudbad soo jeedinayso, waqtiga khudbadaada waqti ka horeeya yacni soo naso, nasina fiican soo qaado, adoo maskaxdaada ku degan tahay oo laabtaada iyo qalbigaaga ku degan yahay. Haddii aad goobta timaadid, waxaa kuu fududaanaya in khudbadaadu marka ay noqoto khudbad wanaagsan, hadalkaaduna dadka saameyn buu ku yeelanaya. Ama adoo soo dhafro, daal iyo rafaad fara badan kaa muuqdaan, haddii aad masraxa timaadid oo aad khudbaddii aad soo jeedisay, adigana madaxa ku xanuunaya, saameyna fariintaada ma yeelanayso. Marka saaxiibayaal, 20-ka cashir ayaa buugga ugu muhiimsan, Arts of Public Speaking, ee u qoray Dale Carnegie. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka faa'iideen. Haddii aad halkan isoo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa saaxib insha Allah inaad kanaalkan kusoo biiri doonto, asxaabtana aad noogu casuun insha Allah. Saaxiibayaal, Ramadaan ka horba waxaan hadafkeenu yahay in marka aynu gaarno 50,000 haddii Ilaah yidhaahdo. Marka guuleysta dhammaantiina, aad baan idin salaamayaa.